Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu daafuray qaliimada wadnaha furan oo markii ugu horeysay Soomaaliya uu ka hirgeliyey isbitaalka Kalkaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaad 100 dhalinyaro ah oo ka kala socda degmooyinka Muqdisho usoo xiray tababar socday muddo 3 cisho ah. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay boqolaal ciidanka deegaanka ah oo loo diyaariyay howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo. Akhbaaraadka caalamka aad warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hanjabaadii Donald Trump ee Qaza oo Yuhuudda ka dhex abuurtay khilaaf xoogan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ta bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saaray Mawliid Maxamed Salaad, anigoo Iqra iyo halkan ka jeedinaye. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilaabnay munaasabada lagu daahfurayay qaliimada wadnaha furan ayaa markii ugu horeysay Soomaaliya uu ka hirgeliyey isbitaalka Kalkaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Meesha ujeedaan marka waa post operative day, waay markii baxnaaninta kadib, maalintii qaliinka galeen waa third day, waa maalin saddexaad waay. Labadooda waa labadoodaba Suleymaan la dhahaa. Luckily waa is ag jiifeen maantana, waa sheekeysanayaan oo waa isku warbixinayaan, waa is ag fadhiyaan. Labadaas gabdhoodna gabdhihii ayay ka mid ahaayeen oo tiimka.
Farxad ayay ii tahay kasoo qaybgalka munaasabaddan isbitaalka Kalkaal oo ugu dabaaldegayo furitaanka xarunta qaliinka furan ee wadnaha ay ka hirgeliyeen dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caruurta wadnaha ka xanuunsan la dhiban ee dalkeena jooga way badan yihiin. Barnaamijkan annaga waxaa markii ugu horreysay inaan mataqaanaa qayb ka noqono ay bilaabatay dhowr sano ka hor, kadib markii gabar joogta magaalada Milano degan oo la yidhahdo Adna Macalin Cabdiraxmaan ay igala soo xiriirtay magaalada Milano. Gabadhaas waxay in muddo ah ay ku howlaneed si shaksi ah in caruurta wadnaha ka xanuunsan hal iyo laba hadba intay awoodi karto ay ka qaada dalka Soomaaliya, ay geyso magaalada Milano, qaliin loogu soo sameeyo, dib waddanka loogu soo celiyo.
In aqoontii kor loo qaado oo qalabkii kor loo qaado oo dadkii loo sheegay inay dhibaato caafimaad hayso, waxna loo qaban karin, waxay tallaabo la qaaday oo islamarkaana culeys abuurtay. In maanta marka la keeno hooshii la qabtay dalkii gusi lagu qabto, waxay la tahay waxay ka jawaabtay walwalkii iyo walbahaarkii iyo kalsooni daradii dadkii ku abuurneed ayay runtii kor u qaaday. Waxaan leeyahay arrintaasi aad aad ugu mahadsan yihiin.
Ganacsatada aan ku horumare, waxaan ka rabnaa horta inay maalgelin u sameyso caafimaadka, maalgelin ee u sameyso caafimaadka, sida real estateska ay u dhisayaan inay maalgelin ugu sameeyaan caafimaadka. Dadka dibadda aadayana lacagahaadana ay ku baaqdaan magaalada Muqdisho iyo wadanka gudihiisa. Aan isleeyahay millions ayaa bannaanka u baxda, haddana nasiib darro qaarkood qadartii wadamo aanan markaas hooyooyinkii ama waalidiintii ku dardaarmin ayay ku dhintaan, haddana meedkooda ayaa lasoo dhoofiyaa markii laga yaabo guryo in loo xaraasho.
Waxaan u baahannaha keliya in la dhiirigeliyo bahda Kalkaal. Sababtu waxay tahay bulshadu waa laba qaybood: qayb waxhaysata oo cudurrada noocaana markay ku dhacaan isla markiiba diyaarsada inay dibadaha aadaan oo aan ku qanacsanayn wax kasta oo halkan ka jira. Waana qiso igu aniga i qabsatay oo aniga waalidkay maarata dad ka mida ku dhacday oon galabtadan u diray Hindiya. Waxaan ka dhadhac sii waayey wax kastoo dhacaba qofka wadnaha laga haayo ama xanuuno kaloo qaba in qofkaas lagu qanciyo Soomaaliya waxaa jooga takhaatiir iyo qalab iyo aqoona taalla.
Maamulka iyo howlwadeennada cisbitaalka Kalkaal, runtii dadkii magaalada Muqdisho joogay way garan karaan hawshii adkayd ee waddankan laga soo maray. Cisbitaal Kalkaal wuxuu ka mid ahaa cisbitaaladii wakhtiga adag dadka Soomaaliyeed u soo adeegay ee dhegaha dadka Soomaaliyeed ku batay.
Qalbiga dadka Soomaaliyeed ku beernaa, dad badan ay yaqaaneen, waxayna ku kasbadeen waxay ahayd runtii shaqadii wanaagsaneed ee ay soo qabteen iyo adeegii dadka Soomaaliyeed ay ka helayeen oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafay.
Kalkaal waxaan u malaynaa 2da sano ugu dambeysa gudaheeda inaan kala qayb galay ilaa saddex brogramo waaweyn. Mid ka mida uu ahaa mashruuca, maxay tole, dhismaha xarunta cusub ee Kalkaal, iyo sidoo kale inay ahaayeen, haddaanan qaldaneen, inay ahaayeen isbitaalka ugu horeeyey private ah ee kusoo guuleysto ISO, ayaduna aan kala qayb galnay. Waxay ka mid tahay marka horumarada ay sameynayaan bahda caafimaadka ee dalka. Waan ku bogaadinaynaa guud ahaan. Waxay kaloo aada ugu fududeynayaan bulshada Soomaaliyeed runtii baahi weyn u qabtay service-yadan, in badanna dibadda u aadi jirtay, balse hadda isbitaalladu ay garowsadeen inay invest gareeyaan caafimaadkii bulshada ay dibadda u aadi jirtay, dhaqaalaha badan, wakhtiga badan iyo rafaadka ay ku mari jireen inay u fududeeyaan dalkooda inay ku helaan. Ayaduna waxay tahay wax kaloo aada u mudan in la bogaadiyo.
Qalliinkaas maanta halkaasaad aadeen, frontier cusub ayaad sahmiseen, waxaad tihiin sahmiyayaal ayaa tihiin oo runtii baahi weyn oo weyn oo weyn daboolaya, dadkuna meel aysan gaarin ayaad ka daboosheen. Waxaa ku jiray hadalkiinnii iyo warbixintiinni, waxaa ku jiray weliba dadka aan awoodin een awoodda aan lahayn inaad si bilaash ah ugu samaysaan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa oo aadna tusiseen u damqashada u damqanaysaan dadkiinna iyo bulshadiinna aan tabarta lahayn.
Horta ani isbitaalka Kalkaal gabaraa igu dhalatay. Kalkaalaa imid, booking ma haysan, waa u sheegay arrinta jirta, qaybaa la ii geeyey, si fiicanay maaragtay ugu dhash. Saasay marka gabadha igu dhalatay isbitaalka Kalkaal. Ma aad u mahadsan yihiin, bal isbitaalada kalena sidaas ha sameeya.
Oo munaasabadan daahfurka isbitaalka Kalkaal oo ah isbitaallada ugu waaweyn Xamar, waxaan leeyahay hambalyo, waxaa qabateen shaqo aadiya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaad 100 dhalinyaro ah oo ka kala socday degmooyinka Muqdisho usoo xirtay tababar socday muddo 3 cisho ah, kaasoo lagu baranayay xirfadaha la xiriira guusha.
Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan galabta halkan kusoo gunaanudno oo aan kusoo afmeerno tababarkii muddooyinkan halkan nooga socday ee lagu horumarinayay xirfadaha oo qofka bini aadanka ku guuleysan karo. Dabcan qofka dhallinyarada ah waxbarashada maadiga oo formalka ah markii laga yimaado, wuxuu u baahan yahay oo baahi badan u qabaa inuu helo xirfado guuleed oo u sahli karo, maxaa la yidhahdaa, in noloshiisa yacni uu hagaajiyo. Dabcan waxay kusoo aadeysaa xirfadahan mataqaanaa oo Skill for Successka ah, iyadoo mataqaanaa dalkeena ay kusoo fool leedahay dhowaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, doorasho dadweyne oo dimuquraadi ah oo yacni cidda ugu badana inay ka faa'iidaystaan la rabana ay yihiin dhallinyarada. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, howlo badanaa socda sidaad ka warqabtaan. Annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii kala gedisanaa ee maamul gobolka Banaadir, sida uu nagu hogaaminayo guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, waxaad ogsoontihiin in mataqaanaaye yacni aan diyaargarow xoog leh aan ugu jirno inaan door weyn ka qaadano doorashooyinka dalka laga qorsheynayo. Sidaad ka warqabtiin, muddooyinka lasoo dhaafay guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha waxay wadeen assessment ama sahmin ayay waxay ku wadeen goobihii laga codbixin lahaa ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas markay tahay, dhallinyarada inaan mataqaanaa diyaar garayno si ay doorkooda iyo kaalintooda u qaataan, si ay u noqdaan guuleystayaal, waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah, waana runtii waxa aan mataqaanaa mas-uuliyaddan ugu fadhino. Therefore marka dhallinyarada waan uga mahad celinayaa kaalinta ay mataqaanaa bixiyeen iyo participationkooda siduu ahaa intuu tababar ka socday. Waana rajeynayaa, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah tababaradu inay halkan nooga sii socon doonaan, dalkana mataqaanaa howlaha ka socda inaan onboard ka ahaan doono oo aan yacni kaalinteena iyo doorkeena oonu si firfircoon uga muuqan doono. Halka la joogo runtii layskama imaanin, geedi dheer ayaa loo soo maray. Waxaad ka warqabtiin marka insha Allahu tacaala Inaan, maxaa la yidhaahdaa, annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, yacni waa waxaa jiri jirta la dhihi jira dhalinyaradu waa mustaqbalka berri, laakiin waxaan qaadanay go-aan la yidhaahdo dhalinyaradu waa mustaqbalka maanta. Saas daraaddeed, maadaama aan nahay dhalinyaradu ay yihiin mustaqbalka maanta, waxaa nala gudboon inaan u diyaar garowno hayaanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha hortabinta u leh qarankeena, inaan, maxaa la yidhaahdaa, yacni shirka hore inaan ka saaran nahay oo aanan qeybta dambe aanan ka soo raacin, inaanan gaariga kaxeeya, inaan gaariga kaxeeyaal ka noqono halkii aan liigayaal ka noqon lahayn. Saas daraaddeed marka ballankeenu wuxuu yahay waxaan qeyb ka nahay horu socodka, waxaan qeyb ka nahay, maxaa la yidhaahdaa, dalka yacni halka uu u jihaysan yahay inaan hormuud ka noqono, insha Allahu tacaala. Guuleysta mar kale. Gunaanudka mar kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Socdaal oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, waqtigiisa qaaliga ahaa wax badan nooga huray, dhalinyarada walaalihiisa ahna contribute gareeyey, wixii Ilaahay asagu barayna mataqaanaa ku celiyey. Dabcan ayaguna mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay mataqaanaa degmooyinka ay ka kala yimideen oo ay ku-xigeenada ka yihiin dhalinyaradeeda, qaarkood ay xoghayaal ka yihiin qeybta dhalinyarada, inay ku celiyaan dabcan. Marka guuleysta idin leeyahay mar kale, waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay boqolaal ciidanka deegaanka ah ee loo diyaariyey howlgallada AS ee dalka looga saarayo.
Shabaab waa la dagaaltami karaa, laakiin waa in la bara dadku dagaalka marka hore in la geliyo, la dhiirigeliyo. Dadkan waxay mudnaayeen in la dhiirigeliyo. Maanta laga bilaabo waxaan ballanqaadaynaa inaan maamulka gobolka aan garab istaagna ciidanka deegaanka. Waxaan rabnaa nimankan naflacaariga ah oo nabaddiidka ah waxay ku fadhiyaan deegaanadeenna 15 sano, 18 sano. Ilmihii waa waxbarasho la'aan. Iskuullada dama ee la qaatay waxbarashada ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ay qaateen macallimiinta deegaanada aan degna ka mid ma ah. Dadkana waxaa lagu gaarsiin karaa dad inay u dhintaan. Haddaysan dad u dhimin oo hanti loo gubin oo dadna ay u geeriyoon, lama gaari kara guushaas. Guushaas marka si lagu gaari lahaa, intiina hormud u ah ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka, gudoomiyaha gobolka ugu horreeya waa idin garab taagiin. Odayaasha dhaqanka qof ka maqa ma jiraan. Annaga garab istaagaa naga rabtaan, idinkana shaqa idinka rabnaa. Waxaan rabnaa in deegaanadeenna si hooyada lalaanka ay u helaan meel umulasa, ay u helaan meel waxbarasho, si loo hela dad waa inay u dhintaan, hanti badanna waa inay ku burburtaa. See lagu gaari karaa? Inteenaan inaan ka bilaabno waa inta kale waa soo gelaysaa dagaalka. 16-ka markii degmada Ceel Cali iyo Boqol qabanay, waxa lagu qabtay waa ogeedeen, tirada yarka lagu qabtay waa ogeedeen. Markii dambena oo laga soo baxay 2016-kii dabayaaqadii 2017 markii bilaabanta markii laga soo baxay, inta ciidan aan ku soo galnana waa ogeedeen. 10 gaadiid iyo ciidan ka badan oo baabuur waaweyn loo soo gadhaash ayaan Beledweyne ku soo galnay. Wixii maanta waxay qorteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qorteen, waxay ku jiraan furmaha dagaalka ku jiraan. Dadka lagu habsaday ee kooxaha nabadiidka ku habsadeen ee deegaanadooda iyo degmooyinkeeda joogaan waa dadkan oo ani aan ka mid ahay. Waa in la gaara marka. Se lagu gaari karaa? Intaan waa inay u dhimataa. Waa mahadsantihiin guddoomiye. Dadkan waxay lafdhabar u yihiin dadkaas. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo shaqaan rabnaa, maanta laga bilaabo hoolaan rabnaa. Annagana idinkaari mayna, meeshaa tagtaanana ku hoyana.
Abrisaa loo bixiyaan u malaynaa raggaane. Magacaas waa qaadannay. Hadduu barboos garayn ahaay oo uu ka yimiday qabiilka iyo macawiisleyda, si dikreetaha maanta noo noqonayo abrisaa la yidhaha. Runtii waa idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad muddooyinkii ugu dambeeya halka ka hayseen. Sababta aan maanta idiin soo booqannane keliya booqasho ma noqon doonto ee waa idinla jiri doonaa haddii Alla idmo.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaan akhbaaraadka caalamka haddii aan isla eegno, khilaaf xoogan ayaa ka dhex dilaacay Yuhuudda dhexdeeda kadib markii ay u kala jabtay laba dhinac, iyadoo dooduhu salkeedu tahay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Gaza laga salkiciyo shacabka degan. Warbaahinta ku hadasha afka Cibriga ayaa soo bandhigta aragtiyo kala duwan oo dhinacyadan ay ka qabaan, qaar taageersan hadalka Trump iyaga oo ku baaqay in dagaalka dib loo bilaabo, halka dhinaca kalena uu diidan yahay. Cadaadis xoogan oo ka imaanaya ehelka dadkooda La haysta ayaa sababay in xukuumadda Netanyahu ay ka cagajiido hadalkii markii hore ay isku wada ogaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Guud ahaana, daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa warkeeni duur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warmadkan lacayn intaa ku kulmi doono, waa bahda warkoo idinle sidaas iyo amaano Allah.